Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya maalinta beritaa waxaa si rasmi ah uga furmaya shirka madaxda wadamada Afrika, waxaana badi soo wada gaadhay magaalada Addis Ababa madaxda kala duwan ee wadamada Afrika, waxaana ay ku dooran doonaan guddoomiyaha Midowga Afrika. Haddaba ayaa la filayaa in shirkaasi lagu doorto. Somaliland ayaa iyaduna isha si gaara ugu haysa dhaqdhaqaaqyada iyo doorashada ka socota magaalada Addis Ababa. Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa shirkaasi ee daawadayaal marka hore soo dhowaada. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa badi soo wada gaadhay madaxda kala duwan ee wadamada Afrika si ay maalinta beritaa uga qayb galaan shirka madaxda wadamada Afrika, isla markaasina ay ku doortaan guddoomiyaha Midowga Afrika. Waxaana guddoomiyaha Midowga Afrika u tartamayey madax kala duwan oo matalaysa dowladaha ay ka soo jeedaan, kuwaasi oo wadamada qaarkood ay isreereebkii hore iyagu ay tanaasuleen. Hadda waxaa hirdanka weyne uu ka dhexeeya waa wadamada Kenya iyo Jabuuti, kaasi oo ay u kala tartamayaan ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga iyo wasiirkii arrimaha dibadda waddanka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Waxaana labadani xubnood kala taabacsan qaar ka mida wadamada Midowga Afrika, waxaana wararka iyo saadaashu ay sheegayaan in guddoomiyaha Midowga Afrika loo dooran doono Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, isla markaasina gelin horeba laga badin doono dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo xulafo la ah waddanka Jabuuti. Haddaba Raila Odinga haddiiba loo doorto guddoomiyaha Midowga Afrika, maxaa Somaliland ay ka faa'iidi karaysaa? Haddiiba aynu dib ugu yar noqono, Raila Odinga waxa uu saaxiib dhow la ahaa Somaliland, waxaana uu muddadii uu ra'iisul wasaaraha waddanka Kenya uu ahaa uu si weyn uga shaqaynayay sidii Somaliland ay aqoonsi buuxa u heli lahayd, isla markaasina ay u noqon lahayd dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Waana arrin guul u ah Somaliland haddiiba uu Raila Odinga ku guulaysto guddoomiyaha Midowga Afrika, waana arrinta ay sida weyn uga soo horjeedaan, isla markaasina ay uga dagaalamayaan inaanu guddoomiyaha Midowga Afrika aanu noqon dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, maadaama cilaaqaad dhow Raila Odinga uu la leeyahay Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna waxay doonaysaa inay xilkaasi ku dhisto Raila Odinga oo Itoobiya saaxiib dhow la, isla markaasina macaamilo hore ay usoo wada qaateen wakhtigii uu ra'iisul wasaaraha waddanka Kenya uu ahaa. Siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa iyagu hore u taageersanaa in Raila Odinga uu noqdo guddoomiyaha Midowga Afrika, maadaama Somaliland uu xidhiidh dhow la leeyahay. Haddiiba uu Raila Odinga uu ku guulaysto guddoomiyaha Midowga Afrikana, waxay hore u sheegeen inuu Somaliland ay u noqon doonto guul.